Odayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka oonu kusoo qaadan doono, haddii Allah waddan yidhaahdo, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo soo laba kacleeyey. Iiraan iyo Xisbullah goormo ayay weerar qaadi doonaan? Se waxoodu waa booto. UK oo dabadbaxyadii kooxaha cunsuriyiintu ay wadeen saacadihii lasoo dhaafay cirka ay isku sii shareerayaan, cabsi weyna ay jirto. Waa 9-ka bisha sideedaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena fiidnimo iyo Injineer Axmed Abtidoon, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka. Injineer, waa kusoo dhaweynayaa si diiran.
Aad iyo aad, Cabdixafiid, waa ku salaamaya, salaan diiran oo kaliya laaba, adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha yaqaayaala iyagana salaan diiran oo kaliya laaba.
Injineer, muddo dheer ayaanu kasoo warramaynay arrimaha ku saabsan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu soo socdaba maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa muuqata in Ukrainiyiintu ay horay u durkeen oo gudaha Ruushka ay ka dagaalamayaan. Arrintan lama filanaynin. Waxaynu ogeyn Ruushka oo dhinacooda kusoo siqaya. Shaxdii miyaa isbedeshay?
Cabdixafidow, runtii isbeddel waa jiraa, welise laguma kala bixin. Waxaa la sheegayaa maalmahanba inay ciidamo Ukrainiino ay gudaha Ruushka u galeen oo gobolka la yidhaha Kursk Oblast ay ka dagaalameen. Dagaalkaas in lagu kala baxay ilaa hadda xaqiiqadeeda lama hayo. Ciidan xoog laha meeshaas galay, inkastoo hadda la leeyahay saacadihiina soo dhaafay cutubyo aad iyo aad u fara badan oo ciidamada Ruushka ayaa meesha kusoo qulqulaya la leeyahay, oo gobolkii oo dhanba ciidan buu noqday. Marka Ruushku wuxuu eed weyn dusha uga turo waddanka Ingiriiska oo ay leeyihiin lug buu ku leeyahay qorshahaynteeda iyo fulinteedaba in maaragtay ciidamada Ukrainiintu ay gudaha Ruushka u galaan. Gobolku waa gobol la derisa Ukraine. Runtii khasaare aad u fara badanna way geysteen. Waxaa kaloo lasoo warinayaa inuu Ruushkuna caro kula dhacay oo xagga shidaalka iyo isku socodka sahayda, hubka, waxa uu weeraro isdaba jooga uu ku wado. Waxaa kaloo la sheegayaa hadda weerar cusub baa waxaa laga soo sheegayaa Crimea in, ma garanaysaa, ay Ukrainiintu weerar ku qaadeen. Hadda weerar iyo weerar celis aan caadi ahayn oo weliba aad loo bartilmaameedsanayo sahayda iyo saadka ciidamada si maaragtay loo cooriyaamiyo oo aan rasaasta u gaarin oo cuntadu aysa u gaarin oo shidaalku aysa u gaarin. Meelaha shidaalka aad loo beegsanayaa. Runtii khasaaruhu wax la xisaabin kara ma aha la leeyahay. Ukraine dee saad la socotaba, Cabdixafidow, waa la burburiyey, way baaba'day Ukraine, waxba kama soo harin. Iyaguna dee waxa weeye waa mintid mintid farayar weeye, waana masiiba mar hadday dadku mintid noqdaan, khasaaro weyn bay geysanayaanoo ma aha iyaga laftoodu niman mataqaanaa weerarada uun suganaye. Waxay bilaabeenba hadda inay yidhaahdaan cadowgaanba ka dhex toosaynaa oo gudaha ay ogolaan, ay gudaha ka dagaalamaan. Iyada lafteeda waa kaarta military oo runtii mararka qaar lagu faa'iidi karo. Taase siday noqon ma garanayo, waan sugaynaa.
Waayahay injineer, waa ka warsuganaa dabcan wixii kusoo korra, waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada, fiid wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, weerarkii Ismaaciil Haniya lagu dilay iyo kii kale ee markaas Fu'aad lagu dilay ee dalka Labnaan, labaduba ilaa iyo haatan labadaas wadan waxay leeyihiin waynu ka falcelinaynaa waxay Israa'iil samaysay. Inkastoo Israa'iil Haniya aysan sheeganin dilkiisa, haddana tuhun weyn baa jira, farta meel lagu fiiqayo kale ma jirto. Iiraan ma xeeradaysi bay ka tahay mise dooni maysa inay weerar qaado, Israa'iil ka cadgoosato?
Horta su-aal aad iyo aad qaybo u badan, waana su-aasha keliya ee loo dhega taagaya hadda baryahan. Ma aha maaragta annaga keliya ma aha, dunidoo dhan baaba isha ku haysa meesha. Sida muuqata reer galbeedku ciidamo aad iyo aad u xoog badan bay meesha geeyeen, haba ugu cuslaado Maraykanka iyo Ingiriisku. Ciidamadooda waa kusii qulqulayaan weli. Badda Mediterraneanka meel la istaaga ma laha laleeyahay maraakiibta diyaaradaha xambaara. Maraykanku wacd ayuu ku maray inuu Israa'iil difaaco oo cid kasta ha noqote ciddii Isku dayda maaragtay amniga Israa'iil inay dhibaatayso, inuu maaragtay ay la kulmayso cawaaqib xun. Waa sidaas iyagu ay leeyihiin. Hadallo kalaa ka soo baxaya, sida xogayaha Maraykanka uu leeyahay hala xisadda hala yareeyo. Dhinacna waa ka hanjabayaan, dhinacna waxa weeye waxay leeyihiin maaragtay bahashu khasaaruhu intaa ha ku ekaado. Laakiin u malayn maayo xagga Iiraan in intaa uu khasaaruhu ku ekaanayo. Ma u malaynayo inay ay saa ku joogayaan. Dharbaaxadu waa imaan maray timaadaba. Waxaan qorshay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dharbaaxadu waa inay noqotaa mid culus oo marka la rido ka waantowso in aanay Israa'iiliintu mar kale ku dhiiran. Haddii kale meesha gubi waxay noqonaysaa wadda halaq mareena oo hadba ciday doonaan ayay dilayaan. Laakiin waa inay ogaadaan, la dareensiiyo, la dhadhansiiyo in wixii ay geystaan ay runtii cawaaqib kala kulmayaan iyaguna. Waxaa la leeyahay dhankan Iiraan laga soo sheegayaa oo walwal weyn reer galbeedka iyo Israa'iilba geliyey inuu Ruushku uu difaac cirka oo fiican uu keenay, in maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha waaweyn ee qalabka agabka militariga qaada ay isaga daba noqdeen Teheraan oo xagga Ruushka ka yimid. Waxaa la sheegayaa qalabka jaamka ku sameeya gantaallada oo aaggooda si aanay u arag meesha ay u socdaan iyo meel kale aysan u kala garan, oo Ruushku aad iyo aad ugu horreeyo, in Iiraan la keenay. Arrintaas waxay welwel weyn gelisay Israa'iil iyo Maraykanka labadaba, welwel aad u weyn bay gelisay, sababtoo ah waxaa laga waxay hadday xataa meesha waxaa muuqata inay ka dhex adeegtaan, taasuna ay meesha ka bixi doonto. Waxaa kaloo la leeyahay xataa kadib markii Ruushka iyo Israa'iil ay aad isugu xumaadeen, Ruushkuna uu ka war helay in Israa'iiliintu ay hub badan geeyeen Ukraine, inuu mataqaanaa qalabkaas uu geeyey Iiraan mid lamidana uu Syria keenayo, oo sidaasna duqaymihii Israa'iiliyiintu aysan sidii hore aysan u samayn kari doonin. Waxaa muuqata goobta goob laysku haysta inay tahay. Waxaa muuqata in Ruushka uu meesha soo farageliyey, taas oo iyadana halisteeda leh. Marka lama malayn karo waxa ka imaan kara haddii ay Iiraan iyo xuluufadeedu marka ay dharbaaxada argoosiga geysanayaan, wax ka imaan doona lama filan karo. Laakiin waa layshandadaya, waa laysu bootaynayaa. Maaragtay runtii waxaa muuqata in cabsi weyn ay meesha ka jirto.
Injineer, waxaa la sheegay Iiraan inaysan doonaynin Israa'iilna inay la dagaalanto, iyadoo og Maraykanku inuu meesha ka dhow yahay, dagaalkanu soo gelayso. Netanyahu saas ay ugu caanabadisaa ayay wararku sheegayaan. Iiraanna waxay rabtaa dhaqaalaheeda inay kobciso, ay horey u socoto, dhowaan BRICS ayay ku biirtay, culudeeda military dhisto. Ma laga yaabaa Iiraan inay candhuufteeda dib u noqdo, ay tiraahdo Ismaaciil Haniya waana lagu dilay dhulkeennii, waana lagu soo xadgudbay, gudaheenna ayaa laga kulumaystay, danta guud ee dalkeenna ayaanu ka raacaynaa, inay yidhaahdaan oo qolyaha BRICS-ka ee markaa saaxiibka la ah ay hubeeyaan oo siyaasadda ciyaaraan ayna ka baaqsadaan dagaal toosoo ayagii Israa'iil dhex mara oo Maraykanku uu soo galo?
Runtii arrin aad iyo aad u adag weeye, qodob meesha yaallana waa yahay, laakiin waa in mid laga fahmaa xagga Eeraaniinta. Eeraan ma awoodo inay jawaab la'aan arrintan ay iskaga dhaafto, ma awoodo dhowr siyaabood aawadeed. Horta amniyan waxay noqonaysaa waddo Israa'iil ay iska soo aado haddaysan tan ka jawaabin. Midda kale, awooddii military ee Eeraaniinta gobolka o dhan laga baqayay inaanay jirin baa soo baxaysa. Marka waxay xataa furaysaa in maaragtay waddamo kale xataa haweystaan bay furaysaa, iska baddaa Israa'iile. Marka way ku qasban yihiin, waa ku qasban yihiin baa qabaa Iiraan inay jawaab celin bixiso, jawaab weliba saxiixeeda ku yaalla, magaceeda wata inay bixiso way ku qasban tahay. Meesha doonta ha ka rido ama waddankeeda ha ka soo tuurto, inkastoo ay ugu badisay inay waddankeeda ka soo tuurto, waddankeeda lagu weeraray, ama uu waddamada deriska la ah Israa'iil ha ka soo rido, laakiin in argoosi imaanayo Iiraan kama baaqsan karto. Hadday ka baaqsatana wejigabax siyaasadeed, wejigabax dhaqaale, Iyo wejigabax sumcadeed oo weyn ayaa meesha ka soo gaaraya.
Injineer, Xisbullah laftigooda waa la rajeynayay inay weerar ay kii teelteelka ah marka laga soo tago weerar weyn ay qaadaan. Ilaa ay haatan ma qaadin. Xasan Nasrullah wuxuu yidhi waa dagaal tegaynaa. Ma Iiraan bay dhowranayaan laftigooda?
Horta Xisbullaahi ma sahlana. Markaad eegto Iiraan iyo Xisbullah, sida ugu weyn waxaa laga qabaa Xisbullah. Waxaad ka garanaysaa erayada ee ka soo baxaya dhinaca reer galbeedka iyo Israa'iil. Mararka qaar waxay ka hadlayaan in nuclear lagu dhufto, tactical nuclear waxa la yidhaahdo, in dhulka ay Xisbullah joogto lagu dhufto. Erayadaas marka la adeegsanayo waxay ku tusaysaa culayska meesha yaalla inaanu culays sahlan ahayn. Israa'iilna waa laysku raacsan yahay, dadka siyaasadda iyo arrimaha amniga caalamka indheindheeya way isku raacsan yihiin inaanay dagaal la geli karin Xisbullah, mid lugna la geli karin, Xisbullahuna ay aad iyo aad u dhaawici karto Israa'iil, Israa'iilna inta ay ka baaqsan karto ay ka baaqsanayso. Labadoodabay yaanaan isdaarin, waxaa laysku tuurtuuriyo dhagax tuurkaas inuu socdo, laakiin nimankan Xisbullah laftooda waxay aad iyo aad dhici karta hadday dagaal Israa'iil la galaan in laysugu tago oo Maraykanka waana la hubaal inay qayb ka noqonayaan iyo Ingiriisku qayb ka noqdaan, lana baabi'iyo oo laysku daya xataa in la qabsado oo dagaalka maaragtay faraha laga bixiyo. Taasna Xisbullah keliya maahee, Libnaan oo dhan baa ku baaba'aysa, Libnaan oo dhan faa'iida uguma jirto. Laakiin anigu waxaan is leeyahay Israa'iiliintu way iska ilaalinayaan. Waxay u fashilmeen Xamaas oo mataqaanaa marka awoodda Xisbullah la eego aan rubuceed dhammayn ayay hadda muddo sannada la daala dhacayaan, kana adkaan kari la'yihiin. Taas waxay ku tusaysaa dagaal ay u aadaan Xisbullah waa qaraska tuur iyo isqoorgoyn. Israa'iil oo intaan ognahay laga qaxay, koonfurtii laga soo qaxay, waqooyigii laga soo qaxay, bartamihii la isugu yimidna haddii weerara lagu ekeeyo Israa'iil waa lagu kala cararayaa, ma laysla sii joogayo. Marka anigu ismalihi inay nuclear isticmaali kari doonaan, inkastoo dhici karta xataa, laakiin ismalihi. Hadday nuclear isku dayaanna waa caalamka o dhan baa khatar ku gelaya. Waxay noqonaysaa bilow cusub oo iyo waa cusub oo dunida o dhan u barya in maaragtay tactical nuclear strikes in la samayn kari doono.
Waaya injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Xubintii ugu dambeysay ayaanu soo gaarnay. Waxaad markhaati ka tahay wixii ka dhacay UK toddobaadkii lasoo dhaafay. Cabsi weyn baa dadka Muslimiinta Soomaalidu ay ku jirto iyo dadka kaloo soo galootigaa soo fara saaray. Habeenkii Arbacada ahaa dabadbaxyo fara badan bay kooxaha xagjirka qabanqaabiyeen. Bulshadii ayaa soo baxday kale oo diiday oo tiri nama matashaan, raallina kama nihin cunsurnimadiina. Laakiin halistu haatan ayayba cirka isku sii shareertay warkaysi.
Aad iyo aad, arrintu aad bay hadda u kulushahay. Annagu 3 maalmoodba guryaha kamaanaa soo bixin. Guryaha lagu shaqaynayey, xafiisyadii waa tegi kari weynay. Meel kasto magaalada Sheffield iyo agaaradeeda meel kasta waxaa la yidhi guryaha lagu shaqeeyo, wax dhici kara lama garanayo. Kooxahan waa kooxa mayal adag, waa kooxa jaah wareersan, waa kooxa daroogaysan, waa kooxo indhala. Waa indhala yihiin markaan leeyahay waxaan ka wadaa waxa ay burburinayaan xataa xog badan kama hayaan. Waxaa la leeyahay hodheelkaas, hodheel hebela ayaa qaxooti la dejiyey. Waa warar been abuura oo mataqaanaa aan xaqiiqada ka fog. Hodheelkii bay weerarayaan, baabi'inayaan. Waana runtii waxay ka sameeyeen Rotherham bay ka sameeyeen oo annagaanu derisnahay. Sheffield bay haddeertaan maalmahanba ku meeraysanayeen. Annaga mar walba waxaana leeyahay xaafadda aan degannahay ee Bangrif la yidhaahdo ayaa waxaa leeyahay mar walba kusoo wajahan yihiin, meel halkaas ku aruursanayaan, nimankii waa soo socdaan. Haddee waxaa jira mataqaana waa la isdaafacayaa, nimanka loo fadhin maayo, waana la isdaafacayaa. Sheffield waxay ku fiicneed maalintii ugu horreysay ee Arbacadii markii mudaharaadka ugu horreeyey ay bilaabeen, waxaa dhacday in reer Sheffield oo dhan kaceen, ka hor tageen, Ayagii way noqdeen dhowr qofba ay noqdeen oo la cayrsado, meesha ay ka carareen, joogi kari waayeen.
Lagu yaacay.
Booliiska xataa uma baahna inay shaqo qabtaan. Marka reer Sheffield runtii waxay muujiyeen geesinimo saa'ida iyo inaanay ahayn, inaanay maanta marnaba aqbalaynin in magacooda kooxa yar yaroo fajiista ah ay isticmaaleen dad ku dhibaateeyaan. Waxaan kaloo hadda maqlayaa magaalada Bristol iyadeedu hadda ummadda isku soo baxda waa la yaabay. Ummaddii oo dhan baa Bristol bannaanka timid. Iyadana waxaan isleeyahay hadda way meesha isku ballansadeen, laakiin fooda gelin kari maayaan. Ummadda aan arkayay ee soo baxday ee sawiradooda lasoo gudbiyey wax aad la yaabaysa weeye. Marka waxaa muuqata kooxaha difaaca ee ka hortagaya ee mataqaanaa mintidiintan ayaa ka awood batay, meelo badanna ka waabiyey, muuqatana in maaragtay runtii ay bahashaan soo gebagaboobi doonto. Inkastoo la sheegayo meelayo badan oo ay isku ballansanayaan, haddana social media laga sheegayo, haddana inaanay sida loo malaynayo u awood badnayn ayaa la tusay kooxda maanlaawayaasha ah ee maaragtay sida caqli darrada ah dadka aan waxba galabsan iyo islaam nacayb iyo ajnabi nacayb sabab aan lahayn ay ku dhaqaaqayaan.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawayaal, barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Intaanu mid kale kanoo kale dib ugu kulmi doono, injineerka waktigiisa iyo sida quruxda badan uu sharaxay waa uga mahad celinaya. Idinkana daawade saan u daawanaysa waa idinkaga mahad celinaynaa. Nabadgelyo.